Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo markaasi iyaga muhiim u ahaa. Waxaa maanta ay la kulmeen ra-iisul wasaare hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo haatan oo markaasi kulan uu u socdo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay qaadayaan tallaabooyin siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh, taasoo ah mid karkaarada loogu weydaarin doono maalin aan dheerayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isaga markani qorshaynaya in kursigan dhanna uusan uga tegaynin. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, taniyo tagitaankoodii Axmed Madoobe iyo Deni magaalada Muqdisho wax weyn ayaa iska beddelay arrimaha siyaasadeed iyo isdiidooyinka markaasi dhex yaallay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya. Laakiin haatan oo dalka uu ka maqan yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay noqdeen kuwo ka faa'iidaysta oo xataa Farmaajo markaasi uu ku qasbanaaday in booqasho salaana uu maanta ugu tegey. Haddaba markani waxaa la tilmaamayaa in hawshu isku beddeshay qabiil iyo in nin kasta ninka markaasi la haybta ah isaga uu soo dhowaysto, maadaama meesha aysan ka jirin nidaam dowladnimo oo wax lagu sii wadi karo ama lagu sii hogaamin karo. Waxa aynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laba qaybood u kala jabay. Waxa ayna noqdeen kuwa baarlamaan xor ah ku dhawaaqa oo bannaanjoog ka ah kulamada ka dhacaya Villa Hargeysa, iyo kuwa markaasi Aadan Madoobe uu wato, Xasan Sheekhna uu gadaal ka riixayo, lana rabo in ay meel mariyaan dastuurka wax ka beddelka lagu samaynayo iyo sidoo kale qodobo kale oo haatan aan la garanayn, balse ay og yihiin madaxda Villa Soomaaliya oo keliya. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ah rag inta badan khibrad iyo taagtika gooni ah u leh xaaladaha siyaasadeed iyo ismarinwaaga xiliyadan oo kale ka dhasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah, sidoo kalena iyaga wax weyn uga dhigan taniyo imaanshahoodii magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay la kulmeen maanta ra-iisul wasaare hore Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada intay socdeen waxaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligani taagan iyo sidoo kale sidii uu u qabsoomi lahaa shirka wadatashiga qaran, kaas oo weli loo madlan yahay, balse aan la garanaynin halka uu ka dhacayo ama weli aan lagu heshiinin. Waxaa kulamadaas ay la yeesheen mas-uuliyiintaasi hore kadib ay markaasi ay iclaamiyeen kulamo kale oo markaasi ay la yeelanayaan salaadiinta iyo odayaasha beesha Daarood ka soo jeeda ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana kulankaas uu ka dhacay Hotel Airport oo ah meesha ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kulamadani lagaga hadlay in odayaasha dhaqanka, maadaama hormuudkii bulshada ay yihiin, ay kala qayb qaataan sidii doorasho ay uga qabsoomi lahayd dalka wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay, cid kastana markaasi ciddiisa ay taageerto oo ay garab istaagto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa in dhabbihii uu qaaday ku ka daran ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo u muuqata in isaga lagu soo afjarayo siyaasaddiisan qalafsan ee markaasi halka dhinaca. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu ka meermeeraystay inuu qabsoomo shirka loo madlanaa ee wadatashiga qaran, kaas oo ay iskugu imaan lahaayeen madaxda dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah kuwo ku midoobay in markaasi ay badbaadiyaan ama ay samata bixiyaan dowladnimada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oon ogeyn halka shirka lagu qabanaya halka ay noqonayso ayaa waxa uu ambabaxay dhanka Addis Ababa, halkaas uu uga qayb galay shirka Midowda Afrika Oo maanta halkaasi ka soconaya ilaa berri inuu dib ugu soo laaban doono Muqdisho ayaa markaasi la rajaynaya. Haddaba faa'iido weyn ayay u ahayd ayaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni in Xasan Sheekh uu eedo dhanka Addis Ababa, oo waxay heleen fursad siyaasadeed oo markaasi iyaga arrimahooda siyaasadeed ay ku sii wadaan, taasoo markani ugu dambayn ay kula kulmeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha Daarood, taas oo kulan qada ah maanta ay ku wada samaysteen Airport Hotel. Haddaba Soomaaliya markani waxay u muuqataa in loo kala jabay Hawiye iyo Daaro, waana labada kursigani villada yaalla markani isku haya. Waxayna tani ku tusinaysaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si lama filaan ah u tegey Airport Hotel oo ah halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, islamarkaana kulan uu la yeeshay loogu magacdaray ama lagu sheegay inuu ahaa booqasho salaaneed oo keliya. Xalayna Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi gaadhay, kulan warbaahintu bannaanka ay ka joogtay, sidoo kalena la diiday in markaasi sawiraan iyo muuqaalo laga duubo, inkastoo codsigaasi uu ka imaaday dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni. Haddana kulankaas xogta laga helay ayaa waxay ahayd in uu ka garaabay Xamse Cabdi Barre in lagu hor istaagay xubnihii qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo laba habeen laga baajiyey kulan markaasi ay kula lahaan lahaayeen ama ka qabsoomi lahaa hoteelka ku yaala xerada Xalane ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay degan yihiin. Hoteelkan ayaa waxa uu noqday hoteelka loogu hadalhaynta badan yahay, sidoo kalena ugu saxmadda badan, waxaana booqashooyinku ay noqdeen kuwa tira beel ah lagu gaadhayo ama loogu kala dhuumanayo Axmed Madoobe iyo Deni. Tanna waxay noqotay mid aan farxad gelinaynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haatan lama ogo booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu tegay Axmed Madoobe iyo Deni inay ahayd mid uu isagu amray oo la ogaa iyo in ay ahayd mid uusanba ka warqabin, maadaama dhanka Addis Ababa uu ku maqnaa xilliga Xamse Cabdi Barre oo kulankaasi la qaadanayay labadani madaxweyne, waa Deni iyo sidoo kale Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay muujiyeen inay yihiin rag loo baahan yahay, isla markaana iyaga maanta loo soo kala dusayo. Dhammaan muxaafidkii iyo mucaaradkii ayaa si isdaba jooga hoteelkaasi u gaadhaya, waxa ayna aad ugu mashquulsan yihiin labadani madaxweyne soo dhoweynta iyo qaabilaadda dadka qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahaayeen bulshada rayidkaha, ee dhanka wariyaasha ka socda warbaahinada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxda kala duwan, haddii noqon lahayn madax hore iyo kuwa haatan xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saamayn mug iyo miisaan leh ayay ku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni dowladnimada Soomaaliya. Labadaasi la'aantoodna waxay u muuqataa in aysanba waxba kala soconaynin. Xataa Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha ninka u sharaxan haatan inuu mar kale xilka madaxtinimo ee dalka uu qabto, sidoo kalena nin aad u akhlaaq badan, u asluub badan oo loogu magac daray ama haatan loo bixiyey Shariifka Qaranka, in markaasi uu u arko in labadani nin ay yihiin muhiimadda koowaad ama shakhsiyada markaasi jaangoyn kara siyaasadda ugu dambaysa ee markaasi lagu kala dhaqaaqi doono ama hoggaan cusub dalka loogu soo xulan karo ama loogu soo dooran karayo. Geesta kale, daawadayaal, baarlamaankii labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markani waa ay kala jabeen, waxa ayna noqdeen laba qaybood. Waxaa loo kala baxay Hawiye iyo Daarood. Xildhibaano ka badan 70 ayaa bannaan joog ah, waxa ayna ku dhawaaqeen inay yihiin baarlamaanka xorta ah. Maanta waxa ay qabteen shir kaas oo ay kaga hadleen in iyagu ay ka madax bannaan yihiin kuwa uu wato Aadan Madoobe, sidoo kalena la rabo in si xoogah loogu ansaxiyo wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kale oo badan. Haddaba maanta baarlamaankii qaybta kale ee xorta ah shir jaraa'id ayay qabteen, waxa ayna ku qabteen guriga Xasan Cali Khayre. Halkaas waxay ka soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxa iyagu isku afgarteen. Muuqaalkooda dabcan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana markaasi ay sheegeen In kulamo badan oo kale ay qaban doonaan. Maantana arrintan marka la fiiriyo waxay ku tusinaysaa in dowladnimadii Soomaaliya ee rajada laga qabay ay godmadow kusii dhacayso, taasoo ka dambeeya ama sababteeda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markani isaga laga hayaa hadallo uu dhowaan sheegay xilligii uu xilkani u tartamayey ama mucaaradka ah, taas oo uu ugu hanjabayey ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kursiga ku fadhiyey xilligaas in uu ka soo baxo filada, sidoo kalena la kala dhaqaaqi doono. Haddaba waxa ay noqdeen hadalladiisaas kuwo markaasi si weyn loo qaadaa dhigayo, isagiina markaasi ku noqday dhimbil dab ah marka meel walba uu tago looga daaro. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno baarlamaanka xortaha ee ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin baarlamaanka kale ee Aadan Madoobe uu wato, sidoo kalena aada uga dayrayey in xaaladan haddii ay sii socoto dowladnimadii Soomaaliya la weynayo. Bal waa kuwana aynu wada dheehanno. Intaasi ka dambana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalladii horey uga tegay xilligii mucaaradka uu ahaa ee xayndaabka Xalane uu hanjabaadda ka direeyey ayaa isagana ku xigi doona ee daawasho wacan.
Waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooran hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi kasoo tala bixiya. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliyaa shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, sodomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooran hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexday hadday sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo howlal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto.
Qad gaduudan waa leen gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay-adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay, xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taalla xantoodana waa og yihiin. Hay-ad wakhtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda wakhtigu yaanu ka dhicine kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha ka sii shaqeeyaan, ha bilaabaan. Mid kale ha la keeno.
Dowladnimada waaye aragnimo waaye, hanala warsado.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiro weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiya meel inta gacanta laysa saarsaarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legacy-gaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taa laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xariga ku gooyaa soo maaha, xarigiyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waadna hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaayey, meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxalli karin. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan usii soconno, usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha Novembar iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, Disembar baarlamaan inuu joogay ahayd, Janawari diyaargarow in la galay ahayd, Februarina 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaas waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, waxaan soo 20-kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hore wallahi nagu dhacday oo term-ku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Term-yadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen maarayntooda, waa dhib xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacay, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday sidaasoo kale. Maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaya doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin.